Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safaaradda dalka Kenya Somaliland oo xadhigga laga jaraya maalinta berriya, iyo sidoo kale dowladaha China iyo Soomaaliya oo aada uga soo horjeestay. Dowladda Maraykanka oo dalka Kenya amar ku siisay inay guud ahaanba joojiso awaamiirta ka qaadanaysa dalka Chinaha, hirgelisana safaaradda cusub ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guulihii ugu horreeyey ka gaadhaya safarkiisa kadib bahdil xooggan uu kala kulmay dalkaasi. Maxay tahay Cabdiraxmaan Ciro sababta xilligan ugu adkaysanayo joogitaanka dalka Kenya? Kenya maxay tahay maalgashiga ay ka fulinayso gudaha Somaliland? Maxaa ka jira in dekedaha Somaliland mid ka mid a ay dhisanayso dowladda Kenya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka laanteeda arrimaha Afrika oo xilligan doonaysa inay ka qayb qaato dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligani baxay safarkiisii ugu dambeeyey, kaasi uu kala kulmay bahdil safarka qaybtiisii hore. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay dhaliilayaan mucaaradku uu sii adkaystay, maadaama ay waxaani ka wen yihiin danaha uu leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan qaatay go-aanka ah inuu qaato bahdil iyo culays kaste haddii halkaas ay ku jirto uun dan muujinaysa qarannimada Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka haystay isku halayn dalka Maraykanka ayaa markiiba dalka Maraykanku fariin deg dega u diray dalka Kenya. Waxaanu sheegay inuu fududeeyo arrimaha uu Cabdiraxmaan Ciro ka leeyahay dalka Kenya, ayaguna ay weydiistaan danahooda, islamarkaasna isdhaafsadaan danahooda, aanay dheg jalaq u siinin dowladda fadhiidka ee xilligan ku sugan Villa Wardhiigle. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa in ay kusii adkaanayso dowladda federaalka Soomaaliya, Jaynaha iyo sidoo kale dalalka xilligani kasoo horjeeda horumarka iyo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka laanteeda arrimaha Afrika ayaa xilligan si xoogan ugala shaqeynaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisa, islamarkaasna doonaysa inay kaalin weyn ka qaadato arrintaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan haddaba guuleystaba jooga ka gaadhaya safarka xilligan uu doonayo inuu ku maro qaaradda Afrika, waxaana safarkiisana ugu xigi doona dalka Guinea Conakry oo tegi doona, iyo sidoo kale dalal kale ay ku jiraan South Sudan oo madaxweynuhu uu safar ku tegi doono, halkaasna kula kulmi doono dhigiisa dalka South Sudan, Salva Kiir. Dadaalada aqoonsiga iyo geedi socodka hanaanka goonigo ee qarannimada Somaliland waa mid xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u tahay targetka koobaad uu doonayo inuu ka miro dhaliyo. Dadaalka faraha badan lu xilligan ugu jirana waa midda keliya xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu dusha ugu dhiganayo hagardaamooyinka iyo sidoo kale bahdilka loo geysanayo xilliyada uu safarada marayo, balse uu sheegay in isaga aanay dantiisa ahayn waxyaabo yaryaroo hoose, balse wax kasta ay ka wen yihiin yoolka ulajeedka iyo sidoo kale maqsadka madaxweynuhu leeyahay. Jabuuti oo dhowaanan uu tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan daadinaysa dabinadii ugu faraha badnaa, kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu diiday ulajeedooyinkii hadafyadii ay ka lahaayeen. Madaxweyne Geellana uu sheegay inay yihiin laba daloo siman, islamarkaasna xilligan Jabuuti iyo Somaliland xad cayiman ay leeyihiin, aanan looga baahnayn inay xilligani ka wada hadlaan arrimahaasi. Waxaa anigu madaxweyne ka ahay Somaliland, waxaanay doortay in ka badan 400,000 oo shacabka reer Somaliland ah. Waxaan haystaa cod aqlabiyada, sidoo kalena taageero buuxda ayaan ka haystaa shacabkayga iyo sidoo kale kalsooni. Ma baabiin karo intaasi. Adna waxaa tahay madaxweyne dhowr iyo afartankii sane ugu dambeeyay dadka ku haystay caburin. Laba ninoo siman ma nihin, madaxweyne, kaalintaada iyo dalkaaga ka adkow, kayga anaa ku filane. Waa hadalka Cabdiraxmaan Ciro ugu jawaabay xilligii Geella uu soo bandhigay inuu faraha ka qaado arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga, sidoo kalena Jabuuti wax kasta ay u fududayn doonto. Xilligan Jabuuti iyo China waxay wadaan duulaankii ugu dambeeyey ay doonayeen inay hoos ugu dhigaan arrimaha dhaqdhaqaaqa Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaanad xilligani moodaa inuu guud ahaanba ku dadaalayo in arrimahani ay noqdaan kuwo si hoose u socda. Dhanka kale, haddaynu eegno dowladda Maraykanka, xilligan waxay qiimeynaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waxaanay garabka saartay dowladda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xilligan xurguf xoogan Maraykanka ay ka dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda xilligan ka talisay Xasan iyo Xamsi. Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadkuna ay la safan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligan xadhigga u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa xilligan waxaa lagu dhexaystaa magaalada Muqdisho, waxaana gudaha magaalada Muqdisho xilligan ka socda shirka golaha mucaaradka oo ka furmay Hotel Jaziira ee gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradku xilligan waxay wadaan dhaqdhaqaaqa ugu xoogan, taasi oo xilligani muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada hoos ugu dhaceen guud ahaanba qorshayaasha ay lahayd. Somaliland dhankeeda xilligan waxay wadaa dadaaladeeda, sidoo kalena waxay sii wadaa howlaheeda oo dheg jaraq uma siinayso hadallada kasoo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, warqadaha u diraysa dalalka caalamka. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa guud ahaanba xadhigga laga jarayaa safaaradda dalka Kenya ay ku yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo sharaxay loona qalabeeyey qaab aada u casriya, dhaqaalo fara badanna galay. Inkastoo dowladda Kenya xilligani ay sheegtay in safaaraddaasi dib loo dhigo. Kenya marka Soomaaliya la eego waxay ku qabtay ilo dhaqaale oo kala duwan. Dhanka markaa la eego ciidamada Midowga Afrika ku sugan gudaha Soomaaliya, Kenya waxay ka tahay qeyb weyn. Islamarkaasna haddii xilligani ay dhaqdhaqaaq samayso, waxay ka baqaysaa haddii howlgalkan howlgal ku xigaa dhaco inay Soomaaliya dibadda uga tuurto, sidii Itoobiya berigii hore ku dhacday oo kale. Inkastoo xilligan howlgalkan ay ciidamadeedu ku jiraan markaa la eego dalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba, haddana haddii howlgalkan ku xiga oo yimaado kan muddadiisu dhammaato, waxaa qiilqiil gelaya ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka, islamarkaasna culays ku iman doona. Dowladda Kenya oo ujeedooyin fara badan kale gudaha dalka Soomaaliya, maamusho qeybo ka mid ah oo gacanta si toosa ugu haysa maamul goboleedka Jubbaland, kuna ilaalisa halka uu degan yahay, islamarkaasna uga dhowba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xilligan ilaashanaysaa danaheeda Jubbooyinka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo maamulka Jubbaland xilligan aanu amara ka qaadan dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobena mar kale dib isu doortay. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay weerar ku qaadana uu dagaalka kaga adkaaday, haddana xilligan waxaad moodaa guud ahaanba in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenyaba ay kala dhowrsanayaan arrimo siyaasadeed diblomaasiyadeed jira, waana sababta keentay inay Kenya iska horreysiiso warqadda ay ku xusayso inay markasta ixtiraamayso midnimada, wadajirka iyo wada joogitaanka Soomaaliya, balse ay ku qasban tahay inay xidhiidho la samayso Jubbaland iyo Somaliland oo arrimo ganacsiya siyaasadeed ka dhexeeyaan. Dhanka kale haddaynu eegno dowladda Mareykanka, xilligan gudaha aqalka Koongareeska Mareykanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu doodaya jiritaanka iyo sidoo kale go'nigo'a Somaliland. Waxaad moodaa xukuumadda Trump xilligan inay ka faa'iideysanayso arrimo kala duwan oo ay doonayso inay guud ahaanba kaga soo saarto, islamarkaasna ay ka dhigto Somaliland mid Afrika ka tirsan qaramadeeda ama qaramada caalamka, kana go'do Soomaaliya inteeda kale. Dawdeel, waxaan ka cudur daaranaynaa in hargab iyo sababo jira awgeed codkaygu maanta uu yahay mid googo-aya, markaa naga raalli ahaada. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kasoo baxaya kulamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qaadanayo gudaha dalka Kenya, aynu dib ugu laabano madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo hadda lama kulmin dhigiisa dalka Kenya William Ruto, oo si toosa oo ay kulan u wada qaateen ma jiro markaa laga reebo waxyaabo kale oo iska wixii ah. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda wuxuu helay oo si toosa dalka Kenya uga helay inay safaarad buuxda ka furan doonaan gudaha dalka. Wuxuu kale ka helay inay maalgashi shirkadaha dalka Kenya ka sameyn doonaan gudaha dalkaas. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegtay. Kulanti dambe isma dhaafnay, amaan.